Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Etoobiya, ay xaaladdu marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyadoo diblomaasiyiinta labada dal ay hanjabaado culculus hawada isu mariyeen. Gebi ahaan diyaar garow ciidan oo aada u ballaadhan ayaa laga dareemayaa labada dalba. Etoobiya ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo ay ugu magac dartay gebi ahaanba ilaalinta madax banaanida dalka Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu saacadihii lasoo dhaafay uu kulan la yeeshay taliska militariga ugu sarreeya dalkaasi Etoobiya. Abiy ayaana sheegay saacadaha soo socda in Etoobiya go-aano khadhaadh ay qaadan doonto oo gebi ahaanba lagu ilaalinayo madax banaanida dalka, meesha Eritrea ay digniino waaweyn ka soo saartay gebi ahaanba Etoobiya oo soo duusha ama kusoo duusha dalkaasi Eritrea. Dhanka iyo TPLF, gebi ahaanba ciidamada Tigraygu horumar weyn ayay gaadheen, guulo waaweyn ayayna ka gaadheen gebi ahaanba xididada in loo siibo xoogagii taageersanaa Getachew Reda. Ciidamada TPLF-ta ayaa deegaano fogfog lagu arkay iyagoo halkaasi howlgallo waaweyn ka sameynaya, dadkana wadooyinka su-aalo ku weydiinayana gebi ahaanba waxay aaminsan yihiin iyo inuu dalku dagaal galayo ay ka wadaan gobolka Tigray, inuu jiro duulaan culus oo ka imanaya dhanka ayaa Addis Ababa, dhalinyaradu inay isu diyaariyaan una diyaar garoobaan wax kasta oo dhici kara. Gebi ahaana Tigray qudhigoodu dadaal badan ayay bixinayaan oy saacad kasta ay ku geli karaan dagaal kaga yimaada dhanka ayaa Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqay war ay dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn ay ula yaabeen, kuna sheegeen gebi ahaanba inuu yahay kursi jacayl iyo gebi ahaanba handadaad aan socon doon, isagoo sheegay in shacabka deegaanka Soomaalida cid aan asaga ahayn oo wax laga weydiinayo inuu jiro, cid halgan u sheegan karta, cid difaac u sheegan karta, wadadu asagu mariya ciddii ka leexatan inuu xabadda sanka ka gelinayo. Cagjar ayaana u xaydxaydtay inuu gebi ahaanba dagaal la galo cid kasta oo kaga hor timaada siyaasadiisa ama barnaamij una isagoo ku qanacsaneen dabcada inay ka fulisa deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo koonfurta haddaan tagno, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa amnigiisa si weyn looga dayrinayaa, iyadoo madaxweynuhu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo kasoo laabtay furmaha hore dagaalka. Xasan ayay xogagani ay weerar adag ku hayaan, iyadoo magaalada Muqdisho amnigeedu uu faraha kasii baxayo, xogaganna ay weerar joogtaha ku hayaan caasimadda. Gebi ahaanba weerarkii ka dhacay maanta xerada Xalane ama xayndaabka Xalane ayaa burbur weyn oo hantiyeedu ka dhashay, meesha ay dhaawacyo jiraan soo gaadhay gebi ahaanba shaqaalaha xarunta Xalane iyo diblomaasiyiin kaleete. Gebi ahaana waxaa burburay dukaamadii iyo maqaayado waaweyn oo halkaasi ku yaalay, hoobiyaal aan kala joogsanayn oo halkaasi ku dhacay ayayna dhaawacyadu sii kordheen. Meesha wafdi ka timid Imaaraadka Carabta ay soo gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo halkaasi kula kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud, gebi ahaana madaxweynaha ku wargelinaya inuu joojiyo tallaabooyinka uga sii daraya dalka xaaladiisa. Sidoo kale Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabad kala qaybsanaan weyna, iyadoo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wax xidhiidha ka dhexaynin, dalkuna uu burbur weyn qarka u saaran yahay baa layidhi. Sidoo kale diblomaasi oo Soomaaliya ayaa sheegay Soomaaliya inay hadda mar kale la burburin doono, gebi ahaana maamul goboleedyada qolo walba meeshooda lagula hadlay inayna dowladnimada u hoggaansamin, wax lagu midaysan yahay la dhisan, lagana baqayo Etoobiya oo gebi ahaanba burburtaa inay Soomaaliya dhisanto, lana doonayo Soomaaliya inay caqabad noqoto aan soconin ilaa ay Itoobiyaanka ayagana xal waara loo helo. Gebi ahaana Soomaaliya ayaa dowladnimada si weyn loo diidan yahay. Soo dhawaada daawadayaal, haddaan afartaa qodob aan si weyn u jejeexno. Gobolka Tigray ciidamada TPLF ayaa horumarro waaweyn ka sameynaya ammaanka deegaankaasi, iyo iyagoo xuduudahaasi si weyn iskugu ballaadhiyey. Waxaa la arkaya ciidanka TDF ta oo dadka wadooyinka su-aalo ku weydiinaya, deegaanada fogfog ka imanaya ee magaalooyinka waaweyn u socdaalaya, iyagoo dhalinyarada ku wargelinaya: miyaynaa war u hayn inay dalkeena iyo deegaankeenaba duulaan lagu yahay? Miyaynaa war u haynin inay Addis Ababa mar kalena bambayn rabto? Miyaynaa war u haynin inay geerida wakhtiga qaar ka wanaagsan tahay nolosha? Miyaynaa war u haynin inaan xaalad wajahayno mar kale hubanti la-aana? TDF ee ciidamadeeda buux dhaafisay gobolka Canfarta xadkiisa iyo deegaanka Axmaarada, iyagoo dhammaan ciidamadaasi ay u diyaarsan yihiin saacad kasta oo weerar xagga Addis Ababa uga yimaado inay jawaab culus ka bixiyaan oo gebi ahaanba ku habboon ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
TDF ayaana doonaysaa inay gebi ahaanba weerarka ay qaado inay Addis Ababa ay ku tegi doonaan teerabkan, maadaama oon jirin xabad dhabarka kaga soo dhacaysa TPLF oo ka imanaysa dalka Eritrea. Horey Tigrayga caqabad waxaa ku hayd Eritrea, oo mar alla markay xadka ka baxaan Axmaare ay qabsadaan, Tigray ay qabsadaan, ayay Eritreyaanku gadaal iyo Baadhma iyo Raaya iyo deegaano badan kasoo geli jireen. Kadibna dagaalo mawjada ayay xaggaasi Eritreyaanku ka furi jireen. Kadib Tigraygu dib bay u rogaal celin jireen, guryahoodii baa loo dabamari jiray. Laakiin maanta Eritrea waa baritaabaysaa, hubbay siinaysaa, ciidamay siinaysaa, dagaalyahanay u tababaraysaa, dhaawacay u qaadaysaa, kuwa dhintay ayay u aasaysaa, garab bayna siinaysaa. TDF maanta waxay u aragtaa in la joogo waktigii laba midun ay noqon lahayd: inay Etoobiya ayagu xukunka la wareegaan, gebi ahaanba ay kala diraan, iyo inay gobolkoodu noqdo gobol xor ah, siyaasaduna u madax bannaan tahay, gebi ahaanna cid ku caburin karta ayna jirin. Siday horey u sheegeenba, hadday faragelin dhacdana ay xabadi dhacayso. Xaalka ayaana marba marka dambeysa ay si weyn usii kala fogaanayaan. Qowmiyadda Oromada, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyaguna kulan ay ku yeesheen magaalada caasimada deegaankaasi Oromada waxay ku sheegeen inay ka goyi doonaan Itoobiyadii weyneed. Gebi ahaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay u gudbiyeen waraaqa hadday xaaladdu ay sii adkaato inay ku dhawaaqdo Oromo inay ka goday dalka. Gebi ahaana Oromadu ay mucaaradkoodu ay war weyn la yimaadaan, isku dubaritaan kumanaan ciidamaha oo sida militariga, ciidanka Liyu Booliska Oromiya oo walee dhammaan in loo midoobay inaan Oromo mar dambe la qabsanin. Oromada ayaana ku wargelisay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, hadday nimanka Abasiniintu diidaan inaan xukunno, waxaan sii sugnaa male, waa inay nala qabsado, nalaga argoosto, waa inay Axmaariya Tigray waxaan ku dhignay wax lamid a naloo geysto. Mana suurtagelaysa maanta fursad dahabiya waxaan haysanaa, ciidan iyo cudud iyo dhaqaale, waa inaan kaga faa'iidaysano Itoobiyaankan aan kala dirno, baarlamaankan aan fadhiisno haddaan Oromiya nahay. Arrintan ayay soo dhoweeyeen dadka qaar sida maamulada Soomaalida iyo xoogag Oromo ah oo sheegay in gebi ahaanba barnaamijkaasi uu yahay barnaamij aada u wanaagsan, mar kalena aan la sugin inay Tigray iyo Axmaaraad soo yimaadaan, xukunkan ay la wareegaan. Eritrea Ethiopia xiisadooda cirka ayay sii gashay. Diblomaasiyiinta ayaa hanjabaado isu diray. Eritrea ayaa weli wada qayladhaanta ay u diraysa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo gebi ahaanba saaxiibadeeda gaarka ah ay ku wargelinayso inay isu diyaariyaan ina waxaa Eritrea iyo Etoobiya isku haystaan uu noqdo wax loo cadaalad falo ama gebi ahaanba ay markhaati ka noqdaan dagaalkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Mr Omar, ayaa sheegay in gebi ahaanba waxa soconaya uu yahay wax sharci darro ah, Itoobiyana ay ku xadgudubtay dowladnimada iyo madax banaanida dalka Eritrea, dagaal ay ka xigaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed maalinimada berri ah la sugayo inuu ku dhawaaqo war weyn oo ah gebi ahaanba xiisada Eritrea Etoobiya, waxyaabaha Etoobiya ay doonayso badda cas iyo sidii biyaha Red Sea-ga ay ku tegi lahaayeen, horumaro uu ka sameeyey ama hindisiyaal oo isagu iska lahaa oo meel maray, iyo gebi ahaanba gobolka Tigray inqilaabkii ka dhacay ee ciidamada TDF tu ay sameeyeen, baxsadkii madaxweynaha iyo waxyaabaha la yeelayo dhammaan ayaa miiska u saar ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Baarlamaanka Etoobiya ayaana maalimada berri uu ka horjeedin doonaa khudbad adag oo dadku si weyn uga dhowr sugayaan, inkastoo laleeyahay wuxuu ku dhawaaqi doonaa Abiy Axmed in tallaabo militari la qaado gobolka Tigray oon gacanta lagu dhigin, inaan Eritrea laga adkaanaynin, in Etoobiya midnimadeedu ayna sii jiri doonin, inaan Addis Ababa ku sugnaano, difaacan Addis Ababa kaga jiro, inaan dalkan ayna nabadiisa ka shaqaynayn. Marka tallaabo military inuu shaacin doono ayay u badan tahay laleeyahay 100%, waana waxyaabaha sida weyn looga dhowr sugayo inuu ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa hanjabaad u diray ururka ONLF, sheegayna inayna marnana u booteyn karin shacabka, dagaal ayna gelin karin, tanna waa isagu ka taliyo. Haddii la arko ONLF inay caqabad tahayna uu tallaabo military ka qaadi doono, gebi ahaana wax xabsiga lagu ururiyo iyo wax dagaal lala gala ay noqon doonto, isagoo shacabka deegaanka ugu baaqay inayna mar dambe dheg jala qusin siyaasi ugu yeedha inay duurka galaan, cadaabkii 100-ka sano dib loogu laabto. Madaxweynaha hadalkiisa ayaana handadaad iyo hanjabaad u badnaa, isagoo bulshada u sheegay inay mar kasta nabadda ay ka shaqeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa amnigiisu khatar galay, Soomaaliya ayaana burbur cagta u saaran, iyadoo xoogaga argagixisada hoobiyaal iyo weerar ay ka geysteen Muqdisho, welina ay xaaladdu cakiran tahay. Afgooye, Balcad, dhammaan weeraro joogtaha ku soconaya furmaha hore, xaaladooda ma sahlano. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weli siyaasadiisu ayn deganayn, maamul goboleedyadii dowladda way kala tageen, weliba Soomaaliya xaalad khatar ay wajahaysa.
Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.